Dadka qaar markay dadka la joogaan waxaa laga yaabaa inay isdhowraan, laakiin markuu keli noqdo, qolka hoosta uu ka soo xidho, waxaa laga yaabaa in uu obbin iska yahay, wax walba uu samaynayo. Dadyowga noocaasi waxay halis u yihiin xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay soo gudagalaan. Uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ya'tii naasu min ummatii yowma alqiyaama bixasanaatin amhaala jibaali Tihaamata baydaa, fayajcaluha Allahu habaan manhuura." Maalinta qiyaame dad baa waxay la imanayaan xasanooyin iyo cibaadooyin iyo khayr, wanaag, buuraha laaleeg muuqashadooda iyo caddaantooda iyo intaa ay leegyihiin. Ilaahay wuxuu ka yeelayaa ciid la saydhiyey ama boodh dabaysha la raaciyey buu ka dhigayaa. Wax ka soo qaad yeelan maayo camalkaasi. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ihi: waa dad inaga inaga mida, afkeennay ku hadlayaan, waa tukanayaan saynu u tukanayno, way soomayaan sidaynu u soomayno, walaakinahum aqwaamun ida khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Laakiin waa dad markay arkaan inay keli yihiin, Ilaahay iyadoo uu taalacanayo jabsanaya oo jiidhaya, iyagoo aan u joojinayn wixii Alle subxaanahu watacaala ka xaaraantinimeeyey. Ilaahay wuxuu ihi waxay iska qarinayaan dadka, Ilaahayna iska qarin maayaan. Markay dabaalanayaan waxay dabaalanayaan ay ku dhex jiraan, Alle subxaanahu wa tacaala waa taalacanaya, macooda ayuu yahay. Allana subxaanahu wa tacaala waa mid koobay oo u xogogaala waxa ay samaynayaan markay keliga yihiin.